Aniga waxaan nahay dameer malab saaran, ma fahantahay? Dameerka maaragt malab markuu saaran yahay, malab bisaa lay guranaa. Dameernimadiis cid dan kale male, hadduu dhinta hadduu nool yahay, coosaa la iska siinaa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay martigelisay roobab xooggan, ayaa waxaa xilligan inta ugu badan biyo fadhiisi noqday wadooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana xilligan darawallada mootobajaajta ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku qabaan marista wadooyinkan. Qaar ka mid ah darawallada ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in si deg deg ah wax loogu qabto wadooyinka xiran, iyaga oo sheegay in dhibaato ba'an ay ku qabaan marista wadooyinkan. Waxaana ay sheegeen in xilligan la diiwaan gelinayo mootooyinka si maalin dhaaf ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay ku filneen wadooyin xiran oo biyo fadhiisi ah iyo maalmahaas kooban oo ay shaqeyn doonaan.
Wallaahi horta mootaaliya keligeed maahan, shacabka Soomaaliyeed macal askarta dowladda naftigeeda dhibaatay ku tahay. Hadda waxaa arkaya baabuur dowladda ay leedahay oo waddadan Finta Una dhex bartanka ku fadhiisatay. Shacabkii u gurmado hal riix alla baabuurka riixitaan iyo waxaa laiskugu daray sheel iyo waxbaa laiskugu daray. Anaga haddaa bajaajleyna hor si khaasa noo saameyn ugu leedahay, sababtoo hadda waddadan Ceelqool waa aragtaa, Finta Una sidoo kale, Tarbuunka markaa uu sii socto sidoo kale, baar wax daalo ayada dhan oo biyo waaye. 24 saac ka badan oo roobkan marka meesha ay biyaha fadhiyaan, inay qaataan booyado ay si deg deg ugu imaadaan ay biyaha jiidaan aa laga rabay. Wax isxilqaama ama ay xil iska saaraan uma jeedo. Guddoomiye Madaala asaa barnaamijkan noo keen A e B waa ka ogolaanay. Dhib ma lahan oo waxa dowladda amar dowla muddaa alla ninkii diiday dabaal. Waxaa nooga sii daran biyaha marka saan oo kale ay imaadaan inuu daqiiqada noogu dhuuqo, sababto waxaan booyado wataa dowlad waaye. Waxaa la far kaligeed foolma dhaqaa la dowladda iskaashata, hadday iskaashato aan u imaato ee biyahan war daqiiqada ku qaadanaa ku dhaqa daqiiqada inay wax dhan ay dhuuqaan. Wallaahi taas waxay ku fiicnaan lahayd in dowladda la weydiiyo, sababtoo aniga bil walba aan $15 lacagaa laga qaadaa. $15 waxaa iga dar maalin hore sida qaladaa gashaa la dhahay baabuur iskool buluusiya deg, laba baabuur waaweyn oo container asaan iska hor imaaday, waddada kalaa la wada maraayay. Nin janana in soo degto iskay qabsada ani iyo mooto kale waxaan lahaa in wadda qalaa soo gasheen laba ciidan inta noo saaro dhaa fish traffic taga fish traffic sidii lagu geeyey. Markaan galo waxaa la yidhahay nin raggaan waxaa ku qortaa inay wadda qalad galeen. War taliyo, wadda qalad ma aanan gelin, anaga waddada saxdaan ku taagnayna, xaa qaldan? Sababtoo waddada kale baabuuraa gooyey. Waxaas waxba igama gelin oo dhani $30 laga qaado oo wejiga Ilaahay. Wuxuu dhahay $30 ganaax tuur, an maa keensada waa maya $30 ganaax tuur, 20 xataa iga qaad mayo dhaha. Wallah waa is adkeeyey. Maalin mootada laga xariista, maalinta kalaa soo noqday, adi ma si wiil igu taagan haa xabsigaa la gelsho dhaninkaan 5 daqiiq markaa kujo inta adkeysa waan dhaa iga baxshan lacagtan dhiibaa. Marka dhibaato badan horta dowladda dhibaato badan ku qabnaa, dhibaato badan ku qabnaa, weli midaan xisaab lahayn ku qabnaa weli. Hadda wax kale waxaa nooga daran biyahan leh naga dhuuqaan. Anaa hadda koorsaa waxaa kasoo qaaday Xamar Jajab, korontada awooda. Markaan soo gaaro waxaan dhahaa meel aadi kar male, mooto kale leexan karaa. Waa lugeen walaa, hadda hortaada ku lugeen xataa.
Aad iyo aad dhib aad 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 iyo aad u weyn aan qabnaa, waayo maalin hore mashruucaa la soo saaray in mootooyinka A e B loo kala bixiyo, ma fahantaday? Lacagtina la qaado wax nolo qabto ma aragno. Meelaha marna laana aad waa soo kacnay, shaqan soo doonanay. Waddada Xamar Weyn lama mari karo, waddadan Buulxuwe lama mari karo, meel alaal meel aan marno allaana meel walba biyaa fadhiyo, ma fahantaday? Saan in wax lay bedelaan u baahannahay. Canshuuraan dhiibnaa, dowladda amar ay soo saarta, amarkeed ma diidno, waa yeelnaa, ma fahantaday? Laakiin amarkeed waxaa ka weyn amarkeenaa ka weyn, waayo aniga noo shaqaysaa, anigana ayagaan u shaqeynaa. Aad iyo aad saaka waa kan Xamarweyn lama aadi karo, waa xirantahay saaka hadda kula hadla saaki hadda.
Madaxweynaha safaraha dartiisa way xiran tahay.
Wallahi yaa kule waa xirantahay, Xamarweyn lama aadi karo, ayadoo biyo meelaha qaar biyo fadhiyaan, halka wadoo furneedna waa xirantahay. Wax Xamarweyn la galayo meel la aado male. Danta waxaanu kalfiya meelaha inaan iska istaagno, baakin aan iska galno, waxaa qabanayn male leen. Waxaan nahay dameer aan nahay aniga dhan, ben ma kuu sheegaya xaqiiqa markaa kaala hadlo. Aniga waxaan nahay dameer malab saaran, ma fahantaday? Dameerka maaragt malab markuu saaran yahay, malab bisaa lay guranaa. Dameernimadiis cid dan kale male, hadduu dhinta hadduu nool yahay, coosaa la iska siinaa. Anigana cooskaan iska cunnaa maalin walba.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.